Shukaansado majiniya oo marna baxaayo marna imaanayo. Aad baan u yaabay, waa niyad jabay wallahi. Shalay sidaa u niyad jabay, maanta sidaa u niyad jabay ayaa ka darnaa. Waxaan ku dhahay shalay wuu yimid, wuu baxay, wuu yimid, siday wax u yihiin? Maxaa ka qaldan qofkan oo waqtiga guurka markii la gaaro iska baxaayo? Aniga tookadan go'aanaan qaatay. Marka waxaan dhahay ilaa aad waxbarashadaada ka dhammayso, xiriir iyo jacayl xag iska dhig. Hadduu soo noqdo xataa ha ka yeelin, ka quus. Aniga tookadan go'aan nafsiinaan qaatay inaan xiriir iyo jacayl dambe wiilkaas si walbuu u soo noqdo aanan u suubinin. Go'aanaan qaatay, waxbarashadeedii ayaan xoogga saaray. Waxay waxbarashadeedii ii socoto, anigu ugu dambayntii waxbarashadeydii ayaa ii soo gabagabowday. Waxbarashadii markay ii soo dhammaatay ayaa waxaan isku dayay wiil intaasoo sana i daba socday inaan xiriir la suubiyo. Waxaa ii bilaabay xiriir cusub, wiil cusub, jacayl cusub. Ilaan maanta waxbarashadii waa dhameeyey. Go'aankay ugu weynaan wuxuu hadduu jacayl iga burburay, inta waxbarashada aan ka dhammaynaa inaan xiriir suubinin. Xiriiraan yeeshay, farxaddeydii ayaa dib u soo noqotay, noloshaydii iyo kalsoonidii iga dhuntay ayaa dib igu soo noqotay. Waxaan xiriir iyo jacaylkii wadno, wiilkii aniga waxaan ku balannay heer guura ayaan isla gaarnay. Xiriirkeen u socday waxaan ku dhahay, laakiin ma raba inaan waalidiinteyda hadda u sheegno oo haddana beritoole iga burburto. Markaan ku balannay guurka oo aan ku dhahay markii maaragtay aad isoo doonanaysid habeenkeedii ayaan waalidkayga u sheegaa, inta ka horeyso uma sheegayo waalidkayga. Waayahaan ku balannay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa lambar dibadda isoo wacay. Haddii aan ka qabtay, wuxuu dhahay, "Hiblaayo, see tahay?" "Waan fiicanaan," ku dhahay. Waa yaabana, ilaa codkiisa waa aqaanaa. Waxaan ku dhahay, "Walaalow, adiga maxaa kaa qaldan? Maxaase kugu dhacay?" Wuxuu igu dhahay, "Walaalay, aniga kuma dhahayo maanta famil ayaa maaragtay dhibaato iyo waxaas kuma dhahay, laakiin xaqiiqdii waxaan kuu sheegaa, adiga qof kaa wanaagsan anigu waan soo waayey. Dhowr xiriir gadaashaada waan soo suubiyey, laakiin waxaan ogaaday qaladka adig aa kaa galay in sida harkii oo kale uu ii daba socdo oo noloshaydiiba qaladkaagii wax walba aan suubiyey uu burburinayo. Qof adiga kaa wanaagsan oo aniga ah xiriir la suubiyana waan soo waayey. Waxaan kaa rabaa walaalay, waan ogahay inaad ii aaminaynin, waayo laba mar qofkii waxaan ahay aan ku dhahay waan ku guursanaa oo reerkaaga xataa aan u sheegay aan imaan waayo, laakiin waxaan rabaa in qaladkaad iga cafiso. Sida harkii oo kale ayaad ii daba socotaa, xiriir walba iyo nolol walba aan subsado way iga burburtaa. Waxaan aaminay nafsigii adiga aan kaa galay sida harkii oo kale inay ii daba socdo. Waxaan rabaa inaa i cafiso. Haddaad maanta i cafiso, beritoole ayaan tigid soo goosanayaa, arooskeena si degdeg uu ku dhacayaa." Waxaan ku dhahay, "Walaalkaygiyo, inta qof loo dulqaato, inta qof la jeclaado, inta qof la ixtiraamo, waan ku ixtiraamay. Iska daayay aniga familkayga ayaad qalbiga ka jebisay, aad niyadda ka jebisay. Anigu waxaan go'aan ku gaaray inaan adigu iska kaa iloobo. Alxamdulilah, waana ku iloobay. Waxbarashadiina waa dhameeyey. Maanta waxaan leeyahay nolol qurux badan oo aan ku faraxsanahay. Weli toole heer waxaan isla gaarnay wiilka aan guur ku ballanno. Waa ku baryaa, walaaltinimo wax ka badan kuuma hayo. Qalbigaygana adiga kumaba aamini karo, boos kuuma banaano. Shalay boosaa kuu banaanaa, laakiin maantay meeshaad shalay adiga ii taagneed, maanta wiil kalaa ii taagan. Adigu shalay haddaad i xumaysay, adiga haddaad shalay i khiyaantay, maanta wiilkan anigu ma khiyaani karo. Wiilkan aan guurka ku ballannana kagama bixi karo. Adigu shalay haddaad iga baxday, anigu damiirkaas iyo dadnimadaas ma lihi. Macnaha jacayl iyo qiimaha uu leeyahay ayaan ogahay. Dhibaatada ay leedahay qof aad ku ballanteen guur markuu kaaga baxan, adigaa i baray oo cashirkaas waana haystaa. Iga raali noqo." Intaa markaa dhahay, aniga way iga wareegtay. Dhankii familkayga ayuu soo maray oo familkayga ayuu la hadlaa, uu la sheekaystaa. Markii labaad hooyaday waan u sheegi waayey oo familkayga waan u sheegi waayey. Shib aan ka dhahay, aniga qof kalean xiriir la leeyahay, qofkaa kale ma aana barin reerkayga iyo familkayga. Familkayga wiilkii hore ayaa soo waco oo ay la hadlaan. Aniguna waxaan rabaa inaan wiilkan hooyaday iyo familkayga maalintii isoo doonanayo keliya aan baro. Dhibaatadu waxay tahay, wiilkii wuxuu leeyahay, "Waa ku jeclahay, ii soo noqo." Waqti uma hayo. Anigu wiilkaanaan jeclahay. Waxaa caqabad igu ah marka maalinta aan hooyaday u sheego siday dhihi doontaa oo familkayga aan wiilkan u geeyo. Ilaan kii kale familkii ayuu la hadlaya, kolley wuxuu u sheegay ma aqaan, laakiin inuu soo waco hooyo iyo walaalahay waan ogahay, laakiin anigu qalbi uma hayo. Niyad qofka nolosha uu la wadaagayo waa aniga. Anigu wiilkaanaan jeclahay, wiilkaanaan waxaan rabaa inaan u keeno. Waxaan rabaa marka inaad ii soo duceysaan in maaragtay Ilaahay uu ii fududeeyo oo wiilkaan aan jeclahay aan helo. Midda kale, waxaan rabaa inaad tala ii siisaan.
Sidee waalidkayga ugu sheegi karaa, ugu dhaadhicin karaa inuu qofkan i xumeeyey oo dhibaato uu ii geystay, aniguna maanta qof kale aan jeclahay ayaan rabaa? Inaad tala ii siisaan, iina soo ducaysaan. Waxaan ku dhahay way dhib badan tahay in laba mar aad mar cafisay, haddana mar kale uu ku khiyaanay oo laba mar uu ku khiyaanay. Qof laba mar ku khiyaanay mar saddexaad ma aamini kartid. Wiilkan kaloo ku jecelo guurka aad ku ballanteen, siduu shalay isaga kaaga baxay ballanta, maantii haddaad adiga ugu baxdo sida kanoo kale noqonaysaa. Anigu waxaan qabaa waalidkaaga xaqiiq waxaa ah inay kuu danqanayaan, kuuna naxayaan. Hooyo walba iyo walaal walba iyo aabbo walba waxa ay jecel yihiin gabadhooda waxa ay jeceshahay. Waxaad u sheegtaa hooyada in ma aragtay aad kala xishootay mar labaad hooyo ninkii telefoon uu iga dansaday oo guurkaygii wuu ka baxay inaad dhahdo oo hooyo ay niyo jabto, inaad ka baqday inaad isaga aamusto. U sheeg ee uu ku xumeeyey, meel walba baloog uu kaa saaray, kadibna aad adigu waxbarashada markaa dhammaysay wiil kale xiriir la yeelatay. Wiilkaa kalena waxaad ugu qarisay ahayd laba mar aad dhahdo hooyo waa lii guursanaa, uu guurkaaga burburo. Mar saddexaad maalinta lagu soo doonanaya habeenkeeda keliya inaad hooyo u sheegta arooska aad sidaa la jeclaatay oo maantana aad wiilkaas jeceshahay, aroosna aad ku heshiiseen, mar dhowna lagu soo doonanayo. Hooyo ninkaanne uu anigu laba mar i khiyaanay, maantana aan rabin. Haddaa hooyadaa intaa dhahdo, hooyadaa hooyo way danqasho og tahay, wayna dareemi kartaa qof laba mar ku khiyaanay mar saddexaad inaa aamini karin. Anigu waxaan ku dhihi lahaa oona kugu soo duceynayaa hooyadaa inaad u sheegto xaqiiqda, ninkaad la hadlaysane inuu ninkii khiyaano yahay oo maanta wiilkaan ay jeceshahay, siduu shalay isaga u khiyaanay in wiilkaas inay u khiyaantay ay rabin. Hooyo way ku dareemaysaa, wayna kuu danqanaysaa. Aniguna Ilaahay waxaan kaaga baryayaa hooyadaa qalbigeeda inuu Ilaahay ku soo aadiyo, wiilkan aad jeceshahayna arooskan labada mar kaa baaqday in marka saddexaad uu kaa baaqanin oo nolol qurux badan, farxad leh adiga iyo wiilkaas jeceshiin aad isla wadaagtaan aa Ilaahay kaaga baryayaa. Hooyadan qalbigeeda iyo niyaddeeda Ilaahay ku soo aadiyo. Laakiin xaqiiqda hooyo u sheeg inuu laba mar ku khiyaanay, dambana aad u sheegi weyso hooyo aad kala xishootay. Wiilkan aad jeceshahay oo balanka guurka aad gaarteen, sababtaa ugu sheegi weysa ay ahayd in mar saddexaad uu kaa baaqdo oo markii diyaar la noqdo keliya inaa hooyo u keenta aa rabtay. U sheeg hooyo, way ku fahmi doontaa insha Allah, waana kuu soo ducaynaynaa. Dhammaan walaalaha qiimaha badan ee Hiigsi ku xiran, waxaa idinka codsanayaa in gabadhan labada mar guurka ka burburay marka saddexaad inuu guurkeeda mid kheyr qabo Ilaahay ugu dhigo, uu u dhaco inuu Ilaahay ugu soo duceeya. Hooyane qalbigeeda iyo niyaddeeda uu soo aadiyo, hooyadeed marka ay u sheegtane ay ma aragta Ilaahay u fududeeyo. Idinkuna taladiina waad siin kartaan. Anigu waxaan ku dhahay hooyo la wadaag oo runta u sheeg, hooyo gabadheedaa tahay, way kuu danqanaysaa, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Idinkana fikirkiina siiya, una duceeya gabadhan labada mar guurka ka burburay marka saddexaad inuu Ilaahay u saqiro. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaguna waa noo muhiim oo waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Ilaahay ka sukow Hiigsa heerkan uu gaaray sababteeda leh, waa idinka mahadcelinayaa mar walba. Waxaan u soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Mar walba waxaa idinka codsanayaa muuqaalka aad daawataan inaad like-ga saartaan. Markaad like-ga saarto muuqaalka, dhiirigelin uu ii yahay, waana idinka mahadcelinaya sida quruxda iyo qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee mar walba aad ii garab taagan tihiin. Share gareeyo, asxaabtiina u geeya, u soo duceeya gabadhan labada mar guurka uu ka burburay marka saddexaad inuu guurkeeda u dhaco, jacaylkeedana uu u hirgalo. Fikirkaaga wanaagsanna qaybta qoraalada ku sii. Waa mahadsantihiin. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab, kaamira waxaa noo haya Cabduqaadir. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.